Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh ee see ii tihiin? Waxaan rajeynayaa kulliga ina ay caafimaad qabtiin meel walbo aad joogtiin. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabi, maanta waxaa idin wadaa qiso ana igu dhacday oo aan idin dhehayn waa la iiga sheekeeyey, oo aadan idin dhehaynin qofaan aqaanay ku dhacday. Qisadan ana igu dhacday, muxuu ahay, indha sarcaad la igu sameeyey ani iyo walaashay oo lacagna looga dhacay waayo qisadan. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaad ka feejignaatiin, inkastoo aan maalintaas aan feejignaay oo muxuu ahay dad badan saas ku dhacday oo bishaas oo dhan laga sheekeynayay oo dad badan wax laga qaatay. Maalintaasna ay ugu darneyd oo habarirteena intayna soo wacday waxay dhahday: "Maanta magaalada way xuntahay, dad badanaa lacag laga qaatay, iska jira." Waa ogeyn anaga maalintaas suuq xun yahay, laakiin markay kusoo waajahayaan waa maray wax kugu akhriyeen, adiga ma is ogid, wax alle wax lagaa qaadanaya dhan ma ogid. Almuhim, qisada aanoo gudagalo. Horta marka habartay soo wacday dhahda "Isjira, maanta saasaa jirto," ninkaygaan wacay oo shaqo jiray. Markaasaan waxaan dhahay: "Isjir walaalow, maanta magaalada way xun tahay, dad oo dadka dhacayaana ku jiraan oo dadka intay wax ku akhriyaan waxay haystaan ka qaadanayo. Marka foojignow, maanta saasaa jirto, ogaaw." Anaga asaganba anaga inaan ku dhici doono maba is oginbo, asagan waxaan leenahay adii iska jir. Almuhiim, suuqiaan tagnay, waa soo adeeganay dhar iyo waxaas go-yaal ayaan doonaynay. Wixii aan soo gagadanay iyo boorso weyn oo boorsooyinka lagu safra ah. Boorsadii wixii aan soo gadanay kusoo ridanay, waa soo baxnay. Suuqa markaan kasoo dhammaanay oo waxaan naga daba yimid nin oo af Soomaali ku hadlayo, laakiin Soomaali oo jajabsan ku hadlayo oo gaja gaja ah. Markaas wuxuu dhahay: "Abaayaalo, baabuur maa rabtiin? Taxi maa rabtiin?" "Haa, taxi aan rabnaa." "Anaa idin qaadayo, soo baxa." Marka waxaas dhahna, marka maadaama anaga aan taxi markaas aan raaci rabnay, wiilkan Soomaaliyeed walaalkiina ah ha idin qaado bes, lacagta ase ha qaato intaan nin kala siin laheedeen. Wuxuu yiri marka taxigayga ana wuxuu yaalaa, muxuu ahay, meeshaan cariirigu ka baxsan yahay xoogaa, na keena. Waa raacnay. Yacni annaga suuq markaan soo aadaynin waa ogeen isjira waa laisdhacoya hana la dhahay, laakiin waa nala dhici doonaa mana ogin. Ninkaygaan ugu digoyaaba inaan la dhicinbo. Almuhiim, yaan warka idinku daalinin. Ninkii wuuna horkacay. Ninkii markuuna horkacay, boorso annaga jiidaynay, nin kalaa ka daba imaaday. Ninka kale markuu ka daba imaaday oo madow ah, waa isku dhaceen, garabka jag isku siiyeen. Ninkii wuu dhaafay. Waxaa ka dhacay wixii markay ka dhaceen, markaas wuxuu dhahay: "Ninkan waxaa ka dhacay, lacagaa ka dhacday, waa qaadana, ayaa lii sheegin." Labadood marka filin ay isku ogyihiin waa waxaan oo dhan na sheeginina wixii qarsaday. Walaalo, waxaan dhahnay: "Ma Ilaahay ka cabsatid? Ma xoolaha islaamid iska dhiibtid?" "Maya, maya, aniga waa u baahanahay, adinkaa isheeganina." Hayabo, anaga asa dambigaas qorta ugu jiro, anaga maxaa naga galay? Ninkaa soo noqday, wuxuu dhahay: "Lacaga iga dhacday, muxuu ahay, aad markaa jug isiisay, lacaga iga dhacday, walaalow, lacagtayda adaa qaadatay, isii." Af Ingiriisay marka iskula hadlooyiin oo yani asna jajabsan oo gaja gaja yani. Nimankane Soomaali maba aha, laakiin Soomaali waxay u egyihiin wadamada Soomaaliya daris kale ah ee u egyihiin. Soomaali af Soomaaligooda halkana kanala hadlay Soomaaligiisa Soomaali oo jajabsan waayo oo gaja gaja ah. Asi kan kale marka Ingiriis iskula hadlooyin, Ingiriis asagana aan toosnayn iskula hadlooyin. Lacaga iga dhacdo waay, lacag ani ma arkin. Bis marka uu soo noqday, calaamada kirishtaanku garbiis ku sameeyey iyo madaxiisa, waxna wuu tufay, wuu soo tufay, dhinaciina soo tufay. Anaga markaas aaban khalaas, wixiina lagu sameey rabaana lagu sameeyey, waxaan ognahay male saacadaas wixii ka dambeeya waxaan ognahay male. Almuhim, markaas wuxuu dhahay: "An waxba kaama qaadan." Markaas wuxuu dhahay: "Waa ku baarana." Waayahay, ibaaro. Ninkii waa la baartay. Markaas wuxuu dhahay: "An lacagta iga dhacday adile qaadata, adaa igu dhacday, markaa igu dhacdayna iga dhacday, markaa jug isiisa iga dhacda lacagta, muxuu ahaay, adaana iga qaadatay bes." Marka wuxuu dhahay: "Walaalayaal, ninkan wuu shakisan yahay, ma aaminooye aniga." Muxuu ahay, wuxuu dhahoyaa: "Gabdhaha oo kula socdo aa qaateene aa u dhiibataye, boorsooyinkooda inaa ii baartid aan ku qancaa, wax kale kuma qancay. Boorsooyinkiinan tusa, ha iga taga ninkan." Wuxuu iska dhigoyaa ninkaas inuu af Soomaali fahmayn, ase Soomaali yaqaano oo yani lacagtan waa qaadan lahay, ninkaan iska qancina, boorsooyinkiina keena.
Boorsooyinkiaan siinay, indhaheenoo shanta ah aa lacagteena la baxsada, anakaana la dhacay. Anaga marka maba ujeednaba in lacagteena la babaxsanayo dhanbo ma ujeedno. Ilaa markaas lacagta lanaga qaateen, iqaamooyinka iyo wixii meesha ku jiray nalagama qaadanin. Muxuu ahay, sawiro iyo aa noogu jireen lama qaadanin, sawirada iyo muxuu ahay iyo muxuu iqaamada iyo boorsada yar oo waxyaabahaas lagu rito ma la furin, laakiin boorsada weyn jeebkeeda wixii lacag ku jiray ay kaba baxsadeen. Markay baxsadeen, waxaan dhahnay marka Yaaqow, gabadha walaashay, waxaan dhahay nimankan inta murmurmayaan hadeerta waxaa imaanaysa askare, mashaakil annaga ma rabnay, ayaga hadeer ma is haystaan, ninka asaa lacagta qarsaday, na keenan ka tagne. Annagana marka asaas dhahoyo waa mar oo wixii aan haysanin lalaga qaatay oo shaqadooda wayba dhamaysteenba. Ayaga boorsadii waa ka qaadana boorsooyinkeeni, ayagana shaqadooda wayba dhamaysteenba. Boorsooyinkaan ka qaadanay, waxaan dhahnay walaalo, annaga mashaakil ma rabna, macsalaamo, tagsigaan aan raacaynaa. Tagsi kale isla markii aa soo istaagay, tagsigan ku dhacnay. Tagsiga markaan ku dhacnay, anaaba miirkayga soo noqday. Markaasa waxaan dhahay war nimanka riwaayad, anaa waxaan dhahay nimanka riwaayaday noo dhigeen ama anakana dhaceen, bal boorsadeeda aan fiiriyo. Haddii boorsada fiiriyaba, wixii lacag iigu jiro waa la baxsaday. Lacagtii aan isdhahayay oo iska babaqiilay, waxyaaba badan xataa aan soo gadan rabay, xataa aan isdhahay waqtigooda ma ahay aqo mar kale intaa gadanaysaa, oon iska soo oon soo celiyey, iyo lacag gabadha walaashay wadatay, wixii oo dhammaay huf waana la qaatay. Baabuurkiya marka aan soo fuulnay oo miirkayga soo noqday, oo waxaan dhahay nimanka riwaayaday noo jileen, annagayna dhaceen. Markaas aniga qalow iigu soo dhacday. Boorsida haddaan furo, wax noogu jira mabalebo kod. Annagana waxaan isdhahoynaa ninkan lacag badana ka dhacday, askara imaan doonto, muxuu ahay, mashaakilka lugka ku yeelanina, nagawad nagawad nagawad, labadan meesha rabaan iskala baxaanay, annaga nagawad. Anagii lacagteena la qaatay, annagiyaana ayaga ka ordoynaba, ay lacagteeniyana haystaan ma ogin. Waa loogu talagala waxaan markay dantooda dhamaystaan in anaga meesha ka cararno bes. Markaasaa markaan boorsooyinka iga fatashay, wax maba noogu jiraba kod. Markaasaa indhaha muxuu ah isku naxnay oon dhahay alla nimanka ciyaaray noo jireen, annagayba nagu ciyaareen. Marka dad badan oo saas ku dhac way jiraan, gabdho badan oo la iiga sheekay way jiraan, oo gabdho xataa banaankaas qurbaha intay ka yimideen la dhacay, oo dahab soo doonteen intay yimaadeen, oo dahabkii iyo lacagtii ay wateen la qaatay, oo suuqa dhexdiisa la oynayo, oo xataa baasbooradii laga qaatay, Yurubtaas iyo meelahaas ka imaadeen, oo baasbooradii laga qaatay, oo lacagtii laga qaatay, oo dahabkii ay soo doonteen laga qaatay. Qofka marka laga qaadanayna miir dhan ma lahan. Gabar waxaan ogahay hadda kors camal iidan suuqa dhexdiisa dahab looga furtay, dahabka ay gashneed aa laga furinayaa, miir dhan ma laha. Markii laga furtay ee nimanka meesha ka dhaqaajiyeen oo miraqdooda muxuu ahay sii muuqanin, aa miirkooda soo noqo, alla nimanka waa i dhaceenay oo hinay la dhacday. Marka maalintaas kabacdi aniga qof uma dhawaaday, muxuu ahay, qofkii iisoo dhawaaday waxaan umalaya badan inuu iga leeyahay. Haddaan suuq tago, haddii muxuu isbitaal aan tago, muxuu ahay, ma jecli dadka inaan u dhawaado. Dadkan dad naaga sheeko badanaa jiro oo kusoo dhawaanayo, waa kasii sikadaa. Ana xam isle amaaba adiga dhanba lagu afduuftaabo ya. Marka iska jira walaalayaalo, waxaa fiican markii la baxaa in weysada lagu baxo oo bismillaahi tawakaltu cala Allah la dhaho, oo Ilaahay la tawakalo, oo aayad kursi haddaa aqristid, salaamaa ku baxaysaa, salaamaana kusoo noqonaysaa. Ani maalintaas kabacdi muxuu ahay, banaanka markaan aadayo aayad kursina waa akhristaa, bismillaahi tawakaltu cala Allahna waa dhahaa, Ilaahan tawakalaa, waana sii duceystaa. Maalintaas kabacdin horta shar ma arkin, laakiin meel walba aa aadaysiin insha Allah waxaan uga dan leeyahay oo aan waxyaabaha igu dhacay aan idinkugu soo bandhigayo waxay tahay waxyaabaha qaarkood oo aniga aan ku dhacay inaad adinka ku dhicin oo aad ka faa'iidiin oo aad ka foojignaatiin. Marka insha Allah iska ilaaliya, saasoo kale yaysan idinku dhicin. Dad badan waqtigaas aad ay suuqa ugu jireen, dadkaas dadka dhacay dad badan ay dhaceen, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilaahay maba idin tusiyo. Intaasaa maanta idinla qeybsanayay. Guryihiin markaa ka baxaysiin ayad kursi akhrista, Ilaahay tawakala. Intaasaa idinkula dardaarmayaa. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadadanu ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Baay asxaabtii sharafta leh.